Xarunta Horumarinta Haweenka ayaa ah xarun ay haweenka degmada Kismaayo ka bartaan farsamooyinka kala duwan ee gacanta sida dhar kariska, samaynta shaambada, uunsiga, cilaan saarka iyo barashada kombiyuutarka iyagoo muhiim u ah. Fursadan oo ah mid muhiim u ah haweenka iyagoona ku maareeya xirfadahani kala duwan ay bartaan maareynta nolol maalmeedkooda iyo tan qoyskooda. Haddaba warbaahinta dowladda Jubbaland oo u kurgalaysa xaqiijinta howlaha baaxadda leh ee halkan ka socda ayaa xarunta horumarinta haweenka Kismaayo waxaan wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah haweenka fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan farsamooyinka kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen farqiga u dhexeeya maalinkii ay halkan kusoo biirayeen iyo maanta.
Ka bartaa dhar kariska, uunsiga, shaambada. Sanadii labaad ku jirna, 2 sanaan barnaana. Waxweyna iska ka bedel. Marka hore waxba aan dharka maan aqoonin. Dhar karis markaan arkana, dharkaan see loo soo aadinaa, madaxayga waa la hadli jiray maskaxdeyda. Marka dambe oon inta imaadana waan bartay. Hadda waxaan sameeyaa, gurigeygaan ku karsadaa inta joogo, gurigeyna kusii karsadaa, xaafadan kasii gataa, intana waan kariyaa oo waan sii gadnaa. Haddana wax badan iska bedelaa aan yareen.
Ifraax Cabdulqaadir Cabdi oo ah macalimada qaabilsan xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ee xarunta horumarinta haweenka ayaa sharaxaad naga siisay sida ay u soo saareen haween dhan walba ka diyaarsan noloshoodana wax qabsan karo.
Magacaygu waa Ifraax Cabdiqaadir Cabdi, muddo dheerna ah macalimada xirfadaha skillska sida dharkarinta, cilaanka, shaambada, uunsiga, marista. Intaas ayaan macalinka ahay muddo 7 sano ah. Ani meelo kala duwan aan ku bartay xirfadaha. Qayb Kismaayo aan ku bartay, qaybna Muqdisho aan ku bartay, maadaama reer Muqdisho aan ahaa markii hore. Xirfadaha way iskugu dhex jiraan. Markaa xirfad baratid, danta waxay kugu qasbaysaa inaad u kala baratid, waayo marka maanta aad aragtid dad haayo baahida shaambada ee hayso, beri waxaa arkaysaa qof ay hayso baahida uunsiga. Marka xirfadda markaan dharkarinta bartay baa waxaan u baahday shaambo. Un dareemay shaambada inay iga maqan tahay. Shaambada Kismaayo aan ka bartay un shahaadadeeda ka qaatay. Cilaanka horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka baxay macadka KTI-da horumarinta xirfadaha. Macadkaas anoo arday ahaa marka hore tagay, waxaan ka bartay xirfadda cilaanka uun shahaadadeeda u baahnaa, laakiin cilaanka uu iisii bilaabnaa. Anoo xirfadii intaan ka helay baahida markaas aan u qabay aan ka dhamaystirtay ba ilaa haddana wuxuu igu sugay inaan macalin ka noqdo isla macadkii oo hadda muddo 3 sano oo macalinka ahaa. Xarunta Kismaayo DC Women waa xarunta haweenka Jubbaland, waa xarunta ugu horeysay ee haween loo sameeyo. 120 haween baa lagu soo xareeyay halkan, muddo 2 sano ayna ku xareysan xarunta. Aniga khaasatan Ifraax ahaan waxaan ka bixiyaa laba maado. Maadada saddexaad eena uunsigeena hadday socotaa.
Najmi Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.